Garowe ka taagan waxaannu ka leenahay arrinta Garowe waa ka taagan kibir, niman doonaya inay dalka ku kibraan, niman doonaya inay mujtamaca baabi'iyaan, niman doonaya inay dalka iyo dadka dhibaato u geystaan nin weeye nimanka Garowe jooga.
Marka Siyaad Barre heesihiisii baa waxaa ka mid ahaa dadka kii dhergow daran dibi socodna wasaga. Marka nimankaa dhergoyo dabaqyada leh oo wax walba iyagu uga socdaan oo dadka masaakiinta barakicinaya, waxaan leenahay dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo baahan oo quutuldaruurigoodii la yaabanaa barakicin.
Halkani waa magaalada Boosaaso. Shacabka, haweenka, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa baaq u diray xukuumadda iyo mucaaradka ee isku haya siyaasadda ee Puntland. Ayaa waxay sheegeen shacabka Puntland ee magaalada Boosaaso in la ilaaliyo Puntland, wax kastana lagu xaliyo wadahadal. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso oo Raadiyo Daljir ay la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxa ay ka hadleen in Puntland la wada leeyahay, nabadduna ay tahay mid loo baahan yahay. Haddaba waa kuwan shacabkan iyaga oo ka hadlaya.
Arrinta Garowe ka taagan waxaannu ka leenahay arrinta Garowe waa ka taagan kibir, niman doonaya inay dalka ku kibraan, niman doonaya inay mujtamaca baabi'iyaan, niman doonaya inay dalka iyo dadka dhibaato u geystaan nin weeye nimanka Garowe jooga. Waxaannu ugu baaqaynaa, niman yahow, Garowe hawlyare kuma iman, caasimaddii Puntland weeye. Waxaan leenahay yaan dhibaato loo geysan, oo dadka ummadda ku nool yaan la qaxin, oo hooyooyinka yaan la qaxin, oo aabbayaasha yaan la qaxin, oo dadka yaan dhib loo geysan, oo nin kursi doonaya yuu dadka dhibaato u geysan. Waxaan leenahay Puntland waxay ku soo caanamaashay nabad bay ku soo caanamaashay, ismaqal bay ku soo caanamaashay, in laysu qori dhibo bay ku soo caanamaashay. Laakiin maanta waxaa loo gudbay qof iyo doorasho. Qof iyo doorasho haddii loo gudbay, cid dan wadata oo gaar ah oo meel kale dabada laga riixayo oo cid kale ay wadato laga yeeli maayo, cid kasta ay yihiin laga yeeli maayo. Maanta waxa weeyaan nin horumarkaa la gaaray ciddii dib uga noqota waxa weeyaan cid Puntland danteeda wadda maaha, waana ka soo hor jeednaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dhibaatooyinka qaxu uu leeyahay bay ka mid tahay. Dadka ka soo qaxay, kuwii Laascaanood ka soo qaxay baa dib ugu noqday Laascaanood inay ugu qaxaan. Kuwii ka soo qaxay Garowe yaa waddooyinka baabuur kula dhacday ama meelo dhibi ka jirto xabada ka soo gaareen. Waxaasoo mushkilada sabab waxa u ah cidda khalkhalka wadda oo amniga ka soo hor jeeda oo nimanka mas'uuliyiinta sheeganaya dhibaatada ay wadaaniin, taas ayaa mas'uulka ah, iyagaa mas'uulka ah. Arrintayda ugu dambaysa waxaan leeyahay miiska wadahadalka ha laysku yimaado, nabaddana ha laga taliyo, dalkan ayaan dhibaato loo horseedin. Haddii kale cid walibii degmadeeda iyo gobolkeeda bay Puntland goosanaysaa.
Cabdirasaaq Cismaan Cali oo ka mida bulshada rayidka ah ee magaalada Boosaasood, halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa Puntland, gaar ahaan Sheerbi iyo Garowe, siiba magaalada Garowe oo ay ku nool yihiin dad gaaraya ilaa 700,000 oo qof. Marka waxaan leeyahay magaalada nabad ha loo daayo, waa caasimaddii Puntland, waxayna ku noqotay waa nabadda. Dadka isku haya oo nabadda carqaladaynaya waa niman dhergey saan arkaayo ama aan ogahay. Marka Siyaad Barre heesihiisii baa waxaa ka mid ahaa dadka kii dhergow daran dibi socodna wasaga. Marka nimankaa dhergoyo dabaqyada leh oo wax walba iyagu uga socdaan oo dadka masaakiinta barakicinaya, waxaan leenahay dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo baahan oo quutuldaruurigoodii la yaabanaa barakicinin. Intaasaan leenahay. Nabadduna sideeda waa barwaaqo, waa nimco, colaadduna waa huluc iyo abaar. Marka odayaasha ku dhex jira nayaayiraan u arkaynaa, laakiin nabadda ha laga dhabayo.
Waxaan dirayaa insha Allahu tacaalaa, nabaddu qaali weeye. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaalaa in nabad wax lagu qaybsado, nabad laysugu yimaado, nabad lagu wada hadlo insha Allahu tacaala. Ismaduna inay qayb libaxle ka qaataan, inaanay ismadaasi ay xoog saaraan sidii ay insha Allahu tacaala hawshaa u dejin lahaayeen oo madaxweynaha ula hadli lahaayeen. Madaxweynahana waxaanu leenahay Ilaahay iidankiisa tanaasul, maxaa yeelay hadda ka hor Boosaaso wixii ka dhacay waynu ogayn. Wax allaale wax faa'iide ah oo ku jira ma jiraan, aan isdillo wax ku jiraan ma jiraan, faa'iidada wax faa'iida oo ku jira ma jiraan.
Markaan waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, tanaasul oo nimanka mucaaradka ah, insha Allahu tacaalaa, wixii markaa inaad meel isugu timaadaan baa aad u qurux badan oo aad wax wada qaybsataan oo hawsha la dejiyo. Isimadana waxaan leeyahay, isinkii aan maanta hawshaa ka qaybgelin, insha Allahu tacaala meel buu noogu qoran yahay qolada annaga guud ahaan shacabkayaga. Maxaa yeelay arrintaasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto, in arrintaasi xoog la saaro. Hawshaasi waa hawl ballaadhan, waa hawl rag dad badan ka soo shaqeeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idankiisa hawshaa wax laga qabto. Taasi taa weeye. Fursaddan iyadana insha Allah waxaan kaga faa'iidaysanayaa Sheerbi hawsha ka socota. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa hawshaana xoog ha la saaro oo halaga dagaalka ha la joojiyo. Qabaa'ilku halkaa isku dilayaan, iyada wax ka hadlayaaba ma jiraan, laakiin waxaan leeyahay iyadana dee dagaalkaasi faa'iida kuma jirto, ha la joojiyo, qabaa'ilka ha la heshiisiiyo. Sidaasaan leeyahay. Ciidamadaa hadda la sheegayo oo ishor fadhiyana waxaan leenahay cid allaale ciddii ciidamadaa dirtay waa inay tanaasul samaysaa oo laysu tanaasulaa oo hawshaasi nabadgelyo lagu dhammeeyaa. Maxaa yeelay nabadgelyadu qaali weeye. Dadkani uma baahna, dadkan iyagii baaba iska tabcaansan, uma baahna maanta wakhtigan la joogo dhib uma baahna. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay isimada dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta hawshaa in arrintaa insha Allahu tacaala xoog la saaro.
Waxaan diraya waxa weeye, dalku wuxuu u baahan yahay nabad. Nabad baana ina wada deeqda. Inama wada deeqaan maanta inaan qori qaadanno. Ilaahay subxaana watacaala uu inoo nabceeyey. Waxaa weeye roob iyo rays iyo nabco iyo nabadgelya Ilaahay ina siiyey. Waxaan leeyahay caqliga tooska inuu shaqeeyo baa loo baahan yahay. In laga daayo hawsha gacanka hadalka iyo xabadda, in laga daayo, in nabad lagu wada hadlo. Gaar ahaan nimanka waxa weye Garowe hadda caasimadda sida gaarka ama dadka in aga sheeganayaan, waxaan leeyahay nimankaasu ka daayay. Caasimaddu ma geydo in qabiil sheegto oo reer qoysa uu sheegto, ma geydo. Waa caasimadeennii, waataan ku wada faanaynay. Hawsha iyo shaatigaa bedelaan leeyahay. Dowladda iyo waxa kan la yidhaahdo iyo shacabka rabitaankiisu annagaad nala mid tihiin, waxa kan la yidhahdo aad nagala mid tihiin waxa kan la yidhaahdo caasimadda. Fartiinteedu sidaasay ku saabsan tahay. Dalkuna waxa weye waxaan u baahannahay inaan waxa weeye galno qof iyo cod, qof iyo cod inaan galno, dalku sidaa u guuro baan anugu taageersanahay. Dhibaatada qaxda ay leedahay waa wax midaan ka hadlayey oo aan leeyahay rayska iyo nabcada iyo waxa Ilaahay ina siiyey aan ku shukrino. Nabcadu iyo guryaha quruxda badan iyo caasimad haddii la qaxo Garowe ahaan mayso. Guriga cad oo Garowe ka dhex taagan xaqiiqada wuxuu ku taagan yahay, ku qurux badan yahay waa nabad. Laakiin nabad haddii la waayo, hadda hal reer oo keli ah amay dabaqay ka dhisadaan waa suurtagal ma? Caqliga tooska waa saas weeye, ma suurtagelayso. Dabaqaas waa burburaya, waana khasab, waa saas weeye haddii aan caqliga tooska uusan shaqayn. Sababtoo ah fa laysku qabsanaya Garowe cid keliya oo degan ma jirto, waa la wada degan yahay. Anugu marka saasaan ku talinaya, nabadaan ku talinayaa. Qaxu aad buu u dhibaato badan yahay. Haddii nin walba kabihiisa gacanta ku qaatay, nina nin caano u lisi maayo, nin walba kabihiisa ilkaha ku qaadanaya. Labada ciidan oo isfadhiya waxaan leeyahay, waxaan ka leeyahay ciidamadii labadu waa intaba waa wiilal walaalaha wada dhashay. Waxaan leeyahay qoriga iyo nin waxa ka leeyahay siyaasiga oo idinka idinla mid ah oo intiina aad sida aad tihiin ah yuusan qori iskugu keen dhiibin. Dalka kulligeen waa wada leenahay, aan wada ilaalsanno. Nabad baa kulligeen ina wada daqda xaqiiqda. Laakiin haddaan ta qori maanta qaadatid, aad walaalkaa dishid ama uu ku dilo, waxba maadan faa'idin.
Magacaygu waa Jaamac Yaasin Jaamac, Radio Daljir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar walba sidaad bulshada ula wadaagtaan waxyaalaha jira oo aad ugu dhiirigelisaan waxa weeye in laga hadlo. Marka Daljir aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan baaq u dirayaa mucaaradka iyo dowladda Puntland. Arrinta ka taagan waxaa weeye xaaladda Garowe. Garowe waa caasimadii Puntland weeye, waa amni badantii weeye, waa ishii Puntland laga daawan jiray weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo mucaaradkaba, waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo mucaaradkaba arrimaha jira oo khilaafiga ah, den systemka dowladnimada iskale oo khilaaf mar walba waa imaanaya, in wada hadal iyo wada xallin iyo waxa weeye lagu dhammeeyo. Garowana waa caasimadii indhaha Puntland weeye. Uma fiicna mar walba qalalaasaha iyo dhibtaa ka dhacaysa oo kusoo noqnoqonaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland, isimada, culimada, cuqaasha, kiiska khilaafka oo ka taagan caasimadda Garowe in si kor iyo hoosba loo galo, arrintaana la dhammeeyo. Marka taasaan ugu baaqaya.
Bulshada danna uguma jidho meeshaan maataa degan, waxa weeye dad waayeelabaa degan. Maalin walba in korkooda waxa weeye laisku laayo oo waxa weeye laga qaxo oo waxa weeye wax waxa weeye ugu jidho faa'iida maaha. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadka waxgaradka Puntland arrintaasi hoose iyo kor iyo hoosba in loo fiiriyo oo wada hadal lagu dhammeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roble Cabdulla Faarax, ku nool magaalada Boosaaso. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto sida hadda xaaladda Puntland ay ku socoto, 100% waan dhaliilayaa. Ama madaxda ha ahaato xafiiska joogta ama ha ahaato haddii ilaa idinkeeda leeyahay mucaaradka. Waayo waxa weeye markaan kala qaado mucaaradka, waxaan leeyahay war mucaaradow, dhabacadiinna orodkiinna la sugta. Waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigiisii weli waxbaa u harsan. Maalin walbana in qoryo iyo lasoo qaato dabaqyo la fulfuulo waxa ka fiican inaad raadisaan dadka maaragtay shacabka kalsoonidooda. Waayo dadkan waa dadkaad xukumi lahaydeen. Haddii aad dadkaad xukumi lahaydeen aad u qaadataan qoryo oo aad haddii ilaahay idinkeeda leeyahay barri ka maalin xaggee cod ka helaysaan? Mideeda kale, lix nin ama 20 nin oo mucaarad ahoo guri isku urursaday oo le waxa weeyaan mujtamaca Puntland oo dhan baannu afduubaynaa. Aniga waxaa ila muuqataa arrintaasu arrin saxa inaysan ahayn. Dadku waa tashaday, waa dhaqaaqay, qof iyo cod baa la aaday. Shacabkiinna weyddiista, waxaad weyddiisataan shacabkiinna inaad cod ka heshaan, codkaa lagu kala baxaya. Laakiin ma ahan inaad maatada iyo carruurta iyo dumarka iyo inaad qoryo u soo qaadataan mucaaradka. Taasaan leenahay. Madaxda xafiiska joogtana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxa weeye Puntland teer iyo maalintii la soo dhisay rag baa madax ka ahaa. Maalintii adigu aad xafiiska imaanaysay oo ayraboorka Boos ka soo degaysay, maalin laguma darayaad lahayd. Maalin nin kula midaa xafiiska joogay, kamaadan hub badnayn, kamaadan ciidan badnayn, kamaadan dhaqaalo badnayn, si tartiibuu kuugu wareejiyo kaaga dusi. Waxaan leenahay marka ummaddana madaxweynaheedii baa tahay oo waa lagu doortay. Haddii dhan wax ku socon waayaan, xaq waxaad u leedahay waddanka inaadan fawdo gelinine ee sidii wax ku soconayaan oo mujtamacu raalli isaga yahay in wax laysugu keeno. Isimadana waxaan leeyahay, ismo waxaa la yidhaahdaa isimadabaa Puntland ku soo caanamaasha. Maantana waxaa mooddaa idinkii inaad kala shirshiraysaan oo qofba meel jiro. Haddee ismada waxaan leenahay in la yidhaahda ismadaa wax ku soo caanamaalay iyo inay haddii ilaahay idankeeda leeyahay ayagu dhibaato markii ay dhacdo kala orordaan isma keento. Puntland waxaan leenahay nimanka mucaaradka ah iyo nimanka xafiiska jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Khadre Mahad Cabdikariin, ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan baaq nabadeed ugu dirayaa dhammaan shacabka, shacabweynaha reer Puntland meel kastay joogaaniin, sida arrimaha siyaasadda la isku hayo. Baaqa nabadeedaan diraya waxa way dhammaan ummadda shacabka Soomaalida reer Puntland oo dhan meel kastay joogaan inaan wax qalada iyo wax dagaal ugusan dhicin. Dadkuna waxa weeye madaxweynaha xilli baa loo doortay, waqti baa loo doortay, waqtigii loo doortay inuu doorashada ku qabto baan anigu soo dhaweynayaa. Qolyahan kale mucaaradkaana inay sugaaniin oo aysan dowladda xabadii kala hortegin oo shacabka aysan khalkhal gelin, saasaan leeyahay. Farinteeda ugu dambeysa waxa weye in laysu tanaasulo, ismada la maqlo amarkooda. Dadku ehlu caqdi bay leeyihiin, dadka ehlu caqdiga in looga dambeeyo. Fikirkaasaan qabaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cali Cusmaan. Waxaan ka mid ahay bulsho weynta ku nool dowladdan Puntland. Run ahaantii dhammaanteen waxay naga lumay miqyaaskii wax lagu qiimayn jiray. Bulshaweynta dowladdan ku hoos nool isku sibay runtii tamata bixin ugu baahan yihiin. Waa bulsho u heelan in nidaamka dowladdan ka jira la hagaajiyo oo laga bedelo siday maanta wax yihiin. Dadka Puntland waa dad doonaya siday maanta wax yihiin in wax laga bedelo. Waa dad doonaya in sallaanka nidaamka lagu fuulo in la bedelo oo nidaam ay dadku doonayaan, ay wada doonayaan lagu bedelo. Dadka reer Puntland waa dad doonaya siday maanta wax yihiin si ka duwan inay wax ahaadaan. Waa bulsho ilbaxday, waa bulsho doonaysa in wax laga bedelo, in wax laga bedelo nidaam xumada ka jirta dowladdan.
Dowladdan wakhti dheer bay soo jirtay, wakhti dheer bay muxuu ahaa sallaanka lagu soo fuulayay inaadeerow iyo muxuu ahaa siyaasi dalka ku xukuma nidaam qabiiliya. Dalku wuxuu u baahan yahay amni buu u baahan yahay. Puntland waxaa lagu majeertaa oo lagu ammaanaa waa amniga. Nidaam xumadu waa waxaa muxuu ahaa dalkeenna maanta dowladihii kale ka reebay. Puntland magac bay lahayd. Puntland meel lagu soo hirto oo dadku u soo wada hayaamaanoo muxuu ahaa Soomaali daafaheeda looga yimaado, meel looga yimaado bay ahayd. Maanta laakiin dadkii u dhashay deegaamada Puntland baa ka tegaya oo meel kale aadaya. Masiirkeennu maanta saasuu noqday. Maanta muxuu ahaa waa inaan wax ka beddelnaa. Hadday muxuu ahaa siyaasiyiintu ay wax beddeli waayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Suldaan Cabdiweli Maxamed. Waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed halkaan. Haddii aan wax la yidhaahdo arrintan hadda Garowga ka taagan, saddex qodob baa anugu ugu baaqayaa ama kula talinaya ama farayaa haddii lahaydmo. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay magaalada in ciidanka laga saaro. Labo, qodobka labaad wuxuu yahay in la wada hadlo. Saddex, qodobka saddexaad wuxuu yahay in laga heshiiyo waxa la isku haysto doorashooyinka ah. Afar, wuxuu yahay in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo. Wax xal oo ku jira male xabad meelo badan waxa la yidhahdo doorashada. Tusaale waxaa hadda noogu filan meesha la yidhaahdo South Sudan wixii ka dhacay oo haddeer burburiyey, doorasho la isku afgaran waayey. Etoobiya wixii dagaalka labada sanaa geliyey, doorasho la isku afgaran waayey bay ahayd. Marka waxaasoo dhan waa inta laga baxo la heshiiyo oo la wada hadlo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, wixii gacanka hadal keenayeyna laga fogaado, warbaahintana hadallada xanaftaloo laysku marinayo la iska daayo. Intaasaan haddii Ilaahay ma fari lahaa ama baaqi lahaa ama kula talin lahaa ama amri lahaa.
Waa Maxamuud Jaamac Aadan baa laydhaha. Fariinta nabadeed halkan aan ka diray waxa weeye Puntland waa hooyo, dadku ayagaa u baahane, ayadu uma baahana. Marka waxaan leeyahay in xaaladaha la dejiyo oo ay isfahmaaniin mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda Puntland Sida Cabdulaahi Deni, inay isfahmaaniin oo xaaladda dejiyaan oo aysan dadka barakicin ayaan ugu baaqaya. Ka dhaco saamayn bay yeelanaysaa, laakiin waxaannu ayaga baaq codsiga u diraynaa inaysan saamayn ku yeelan dadka shacabka, ay badbaadiyaaniin dadka waddada maraya, ay badbaadiyaan guryaha iyo waddanka iyo caasimadda aan la burburin ee la heshiiyo. Heshiiska wax ka fiican ma jiraaniin. Marka waxaan ugu baaqayaa inay heshiiyaan oo baaq nabadeed isugu soo dhoweeyaan oo isfahmaaniin. Dhib waxba lagama faa'iido.
Baaqaas ayaan u diraynaa dadkuna inay iyaguna istijiyaaniin oo wixii waxgadoo dhan hawsha ay u istaagaaniin. Waxyaalaha halka waxaa looga mid waxa ka mid yahay mucaaradku waxay yay xukumayaan hadday magaalada Garowe xabad la tagaan oo dhahaan xabad baan ridaynaa, yay xukumayaan. Iyaguna hadda waxa la rabaa inay tanaasub dadkooda u naxaniin. Dowladduna sidoo kale waxa la rabaa inay iyaduna ay dadkeeda u naxdo. Dadkii waxgaradkaana waxaan rabnaa inay hawsha galaaniin oo aan dadku qaxin.
Oo dowlad dhisan ayay xabado ula soo fulayaan dabaqyada oo waddooyinkii xiranayaan, oo waxay isku badayayaan inay madaxweynihii iyo dowladda ay ku duqeeyaan madaxtooyada. Yacni waxaynu aragnay hore maahan, waa wax lala yaabo weeye, waa wax lala yaabo. Hadda Soomaaliya say dagaalla iyo dhibaatada intay ka bateen baa hadda nin walba qori wataba waxaa fududaatay waxa uu rabo inuu samayn karo ayaa iska fududaatay. Laakiin dowladda waagi hore dadku waa laga gaban jiray, waa laga baqi jiray markii dowladdu jiray waddanka, laakiin hadda cid dowladnimadii ka baqasa maba leba. Marka waxaan leeyahay qolada mucaaradka, waxaan leeyahay oo nimankaas kursiga raadinaya, niman yahow, waxaan leeyahay aayar socda, naftiinna u daneeya, dadka u daneeya. Waxa weeye annagu hadda inamaana dirsan, annagu wakiil nagama tihidin, siyaasadda wakiil noogama tihidin. Waxa weeye madaxweynaha Puntland ayaa hadda dadka Puntland wakiil u ah, asagaa magarasa mas-uul u ah. Inaad marka aad dowladda aad qori ula soo baxdaan oo la dagaalantaan, waxaan u aragnaa faashil iyo nasiib daro ayaan u aragnaa. Arrintaasna ka waatoob ayaan leeyahay. Wixii aad rabtaan inaad xukun ku gaadhaan, si nabada ku gaara, si nabada ku raadiya, laakiin qori iyo xabad baan ku raadinaynaa, waxaan inii sheegay inaan taas inii suurtoobayn. Haddii aad taa isku daydana, waxaan ogaanaynaa inaad Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa raba inay Puntland dumiyaan iyo Xasan Baraf intaas ina kuwaas aad la socotaan oo lacagin ku bixinayaan baanu aaminsannahay. Waanan ka safarnahay, waxaanu la safarnahay dowladda iyo baanu la safarnahay. Haddii alla midinkana waa la iska kin qabanayaa, laakiin nabadda haddaa kusoo dabaashaan oo wixiina si nabada ku raadisaan, hadda waa laynii garsoorayaa. Wixii aad magaranaysaa aad abbaar u leedihiin waad helaysaan, laakiin xabad baan wax ku raadinaya, dadkii baan qaxinana, shalayna waa layna oo 99 qof baan labadii ku laynay Garoowe iyo Boose ku laynay. Maantan xabad baanu dadka ku qaxinana. Shalay dadka Garoowe waa ka qaxeen, dad masaakiina Oo duruufo bisaarad la dhacdhacayay ayaad qaxiseen oo ka inkaar galabsateen. Xaaji Khayr gaari baa ku gadoomay, dad baa ku dhintay, dadkii ka soo qaxay Garoowe, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan idinkaa mas-uul ku ah. Maalinta qiyaama idinka Ilahay weydiinayaan. Qabri 2 mitir ayna ka dambeeya, qabri 2 mitir ayaa ka dambeeya nimankan siyaasiyiinta ah oo waxa weeye hadda waaba la yaaban, anigu waaba laga fariisan waya, niman laga fariisan wayaan u arkaa. Marka niman yahow, aayar socda aan leeyahay, arrinta nabad ku soo dabaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaa Axmed, kuna magac dheer Cirtaawo. Arrinta maanta ka taagan, arrinta ka taagan magaalada Garowe mucaaradka, waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed oo ballaaran. Arrintaas mataqaanaa iyada aana dee wax u wanaagsan ma aha shacbiyadda dowladda Puntland. Marka waxaan leeyahay mucaarad iyo mataqaanaa muxaafadba hala qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Shacabkana mataqaanaa soo qaxaya guryahooda ku laabtaan. Wax mataqaana xiisasa aweyn ma taagna oo waxa iska yar dadkaa buunbuuninaya. Shacabka reer Boosaasona waxay leeyihiin mar walba, mar kasta waa idin garab taaganahay. Arrintaas mataqaana la gaarayna oo qof iyo cod oo dimuqraadiyad ah waa arrin mataqaana in badan la sugaayey, in badanna mataqaanaa golaheeda shirkeeda mataqaanaa loo fadhiyey. Maantana hadday mataqaanaa si nabadla u qabsato, waa arrin farxad weyn u ah dowladda Puntland iyo shacabka dowladda Puntland ku dhaqanba. Marka waxaan leeyahay shacabkaas mataqaanaa guryahooda ku laabtaan, qaxaasna hala joojiyo. Waxaan ugu baaqayaa in mataqaanaa arrintaas halka ay ku ekaato. Marka farinteeda ugu dambaysa waxay tahay in xiisadaas mataqaanaa.
Raxiim. Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda. Waxaan u salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Bacda salaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa in walaalaha iyo dhibta ka jirta sheerba ka jirta, in Ilaahay walaalaha wada dhalay, wada dhashay, aan kala tegi karin, in Ilaahay beerkooda barcad isku mariyo waan dhibaata ka dhicin. Waxaanse leeyahay haddii labadii beelood ee is haystay ee ay kala tegi waayeen, beelaha la degan oo dhulka degan inay dhex galaan, sida degmada Waaciye, degmada Carmo, Dhahar, dad kaga toolmoon meeshaas ma jirto. Horta qodobka qodobkaasaan kaga tegay, waxaan leeyahay isxilqaamo, odayaal noqdo, isxilqaamo oo dadka wax kala dhaha. Qodobka kaasaan kaga tegey. Qodobka labaad oo walaalkay idaacad Daljir weydiisay waxaa weeyaan Garowe. Horta Ilahay baan ka magan galnay, dhibaato ka magan galnay. Dadku xasilooni bay ku fiican yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay iyo wax kasta shuruud bay leedahay. Haddii uu socon weyday barnaamijkii ahaa one man one vote, hadday socon weyday, wax kastaba meelba marba nin baa meel keena, wax keena. Madaxweynayaasha hore in madaxweyne la samaysto oo dad wasiirro la samaystay keeneen. Mid wuxuu keenay laamiyuu keenay, mid eeribaruu keenay, ninba meel buu wax gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne hadda talada haya, Saciid Cabdullaahi Deni, weli waan saaxiib dhownahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, meel fiican baad wax keentay. Saddex degmo ka dhiman, madaxweynaha kaa dambeeya baa qabanaya ama adaa qabanayee. 66 ku soo noqo, ku soo noqo, dhib uma baahno. Qax intaan qaxnay waa qaxnay, Boose waa laga qaxay, meel kasta Garo waa laga qaxay. Marka qax dambe Soomaaliya waxaa la 18 gobol markay qaxaan bay heshiinaysaa. 18 gobol Garow waa ka hadhay, Garow qaxa ha laga ilaaliyo.
Suldaanka bahda Daljir aad baan u salaamayaa, sida dhiiran ay u dhiirigelinayaan ummadooda iyo shacabkooda, sida wanaagsan ay usoo xogta iyo warka ugu gudbinayaan. Bahda Daljir aad bay u mahadsan yihiin. Xaaladda taagan oo hadda Puntland ka taagan, dowladda iyo mucaaradka isku hayaaniin, waxaan ka leeyahay dowladda Puntland waxay gaadhay han sare oo waxay u socotaa, horeyba u socotaa oo dee han bay tiigsanaysaa. Qof iyo codna waa nidaam wanaagsan. Maanta haddii laga baaqsado, maalin dambe ku soo noqon mayso. Maanta waa seenoo ka tagtay. Dimuqraadiyadduna waa wax wanaagsan, inaga dan inoo ah bulsho ahaan, shacab ahaan, dadkoo dhanba waxay ku dhisan yihiin waa in laga kala dambeeyo. Bahda mucaaradka waxaan baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaaniin. Maanta daniguma jidho in la kala qaxo, in dhibaato dhacdo, in mushkilad dhacdo, daniguma jidho. Muhiimadda keliya waxaa weeye nabad baa naas looga leh, nabad baa naas looga leh. Nabaddu waa wanaagsan tahay in nabad lagu dabaalo, dadka lagu xasiliyo. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaanin, kulligood ay isku raacaanin nabad iyo ismaqal iyo kala dambeyn isku raacaan baan ugu baaqaya dhammaantood. Waxaan halkan uga tacsiinayaa ninkii saaxiibigay ahaa oo
Gaarigu kala dhacay jidka Garowe udhexeeya, Garowe iyo Boosaaso udhexeeya, Garowe Qardho udhexeeya. Mursal Maxamed Ducaale khasaaraha soo gaaray. Si gaara waxaan ula hadlayaa shacabka iyo dadweynaha gaadiidka wata inay si dhibran oo dadkana ula dhaqmaan oo si tartiiba u kaxeeyaan gaadiidka baabuurta, waayo maanta gaadiidka la wado oo lagu ordayo waxa weeye waa baabuurta. Baabuurtana waxaa loo baahan yahay in tartiib loo dhibriyo, dadkana loo dhib yareeyo. Adduunka dhib kama jidho, dhibaatada buunbuunaysaan hala joojiyo. Waxaan ku baaqayaa insha Allah nabad, insha Allah guul baan Ilahi u rajaynaa insha Allah. Dhammaan shacabkana waxaan u rajaynaya guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamayaa Daljir. Magacaygu waa Cabdalle Maxaa Cismaan. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso. Waxaan ahay guddoomiyaha suuqa. Arrinka Garowe ka jidha iyo xiisadda Garowe ka tagan haddaan ka hadlo, waa xiisad aad u qasan. Anuguna waxaan taageerayaa dowladda hadda jidha ee Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay. Mucaaradku waxay ku socdaanna waa qalad aad u weyn. Maanta haddii xilka iyagu xabad ku raadiyaan, xabad ay macnaha maanta ku raadiyaan, birina dee anugu deegaankayga xiranaya xabad baan ku raadinaya. Hadduu ninkaasi maamul madaxweyne ii noqdo, nin xabad ku yimina dee maanta uma talin karo Puntland. Puntlandna dee 25 sanay soo dhisan tahay. Waxay ku dhisan tahay waa kala dambayn iyo maamul wanaag iyo ismo. Mana doonayno annagu xil xabad lagu yimi. Waxaana taageersannahay madaxweynaha ruuxigaa Ayatullah Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa inuu mar labaad noqdo.
Haddii aan wax ka idhaahdo ismarawaaga siyaasadeed ee ka taagan Garoowe iyo arrimaha Puntland, Puntland 25 sanay jirtaa, nabad bay ahayd, gobolkii nabadda ee magaranaysaa marka geeskan Afrika meesha ugu nabadda badan bay ahayd. Maanta in ismarwaa siyaasadeed iyo khilaafyo noocaasa lagu eedeeyo inay nabaddarro waxyaala macnaha sababi kara macnaha lagu sameeya caasimaddii, wax aad iyo aad u ayaan darraa. Waxaan odhan lahaa anigio aan xal ka dhigi lahaa, maadaama isimadiina maanta la odhan karayo waxyaala siyaasadda iyobay ku dhex galeen, waxaan odhan lahaa niman yahow arrintaa siyaasiyiinta iyo qaybtan dowladdana waxaan leeyahay, maxaan sheegaayay, war wax halaha niman yahow, nabadda wax inooga fiicani ma jiraan. Meel dhexan ha la isugu keeno, wadahadal arrinta ha lagu dhammeeyaan odhan lahaa. Weliba isimada SSC door wey arrintaa ka qaateen baan odhan lahaa, iyo isimada Sanaag. Waxaan leeyahay arrintaas intii de laysku yaacaya lama eegto, arrinta yaana daawado ka noqonne, war walaalaheena inuu gurmano oo maxaan sheegaayay anu arrinta dee ka howlgalna odhan lahaa. Doorka u weynna weli waxaan hadda maanta odhan lahaa, maadaama ismada reer SSC taladooda maanta urursan tahay, arrinta Garoowe xal bay u baahan tahay. Weliba aad iyo aad waxaan odhan lahaa maanta u kaca oo isu soo dhoweeya mucaaradka iyo dowladda.
Shushaanin oo xukuumadda Puntland dee waxay meeshii loo badan yahay, sida madaxweynuhu sheegay, in la aado oo la tashado. Wax xabadii waxba keeni mayso. Ninka xabadda la dultaagan Garowe oo raba dadka maatada, rag baa ciyaalkiisa qaxaya, rag saraakiila aan naqaano oo Garowe jooga baa ciyaalkiisa qaxeen ka qaxeen. Marka maxaa macno ah? Soo kursi ku fadhiisan maayo ragga saraakiisha, kuraas ku fadhiisan maayaanin, nin shakhsi ku fadhiisanaya. Marka ummadda yaan la qaxin, ummadda yaan la qaxin, ummadda ha loo dhibriyo oo miiska wadahadal kala yimaado, ha la yimaado oo ha la wada hadlo. Intaas waa taa. Tan baaqa labaad waxaan u dirayaa walaalaha ku dagaalamaya, ku diriraya dirirtu kaga dhexayso magaalada Sheerbi. Waxaan leenahay, waxaan baaq u dirayaa odayaasha ay khusayso, boqorka, beeldaajaha. Waxaan leeyahay kaalintan ka qaata arrinta, kaalinta waa inaa ka qaataan, waa inaa ummadda soo kala dhex gashaaniin, waa inaa isimadu iyo cuqaashu soo dhex galaaniin arrinta iyadaa iyo isimadu iyo dhammaan waa in la soo dhex galaa arrinta, dadka waa in la kala qabuujiyaa.
Waxaan u aragnaa horta dadka yaan la qaxin. Magaalada Garowe wixii loo lahaa ceeb bay ku tahay. 25 sanano xabadi kama dhacdo. Magaaladu amni weeye. Waxaasoo qaylo ah iyo waxaasoo la wado, waxaa anagu leenahay yaan dadka la barakicin. Magaaladu amni bay ahayd. Waxa ceeb ku ah magaaladaasoo hadda reer sheeganayaan. Waar awalba waxaan leenahay, awalba meesha reer baa isku haysay. Haddii lagu kala tegayo ha lagu kala tago, haddii kalena dee wixii dadku wada rabaan ha la wada aado oo dadka maslaxadeeda ah. Laakiin haddii meeshii dadka iska wada sheegtaan, awalbaa taretare ka cararayna, dee nin walba gobolkiisa haysto, annaguna dhulkayaga iyo reer Cergaawaan ku noqon.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.